Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa iyo caawa ciyaaraha ka cusub oo qayb uu ka yahay laba wiil oo waxaa jiray toddobaadkan cayaaraha Champions League diintooda ay haystaan muslimka dartood soonkooda u jibi kari waayo. Weliba waa laba nin oo aad loogu ammaanay sanad ciyaareedkan Champions League. Waxaan kuu sheegi doonaa laba ciyaartooy oo iska diiday inay soonkooda furaan toddobaadkan oo ciyaartoodana watay. Barcelona oo 10 ciyaaryahan xaalufinaysa, kooxdu waa la kala dirayaa. Premier League waxaa la leeyahay sanadka kanu kooxo badan ayaa ugu soo qaybgeli kara Champions League ama kooxo yar ayaa ugu soo qaybgeli kara Europa League. Howlaha ku aadan Europa League iyo Champions League kooxaha Premier League xagaga dambe oo wax kaga sheegi doono caawa. Manchester City oo dib u dhiganaysa dabaaldegeedii weynaa ee baabuurku socodka haddii ay ku guuleystaan ciyaaraha Premier League toddobaadkan, halka Liverpool ay isu diyaarinayso laba dabaaldeg oo weyn iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa cayaaraha oo aad u xiiso badan. Bal warkii oo faahfaahsan. Aad iyo aad waxaa loo ammaanayaa cayaartooga Mazraoui iyo Hakim Ziyech oo ah laba nin oo aad u khatar badan. Labaduba waxay ka qayb ahaayeen cayaarihii toddobaadkan uu Champions League la ciyaarayay. Waa laba nin oo muslin ah. Ziyech iyo ninka kan ee la yiraahdo Mazraoui ayaa diiday inay soonkooda jebiyaan, waxaanay ku ciyaareen cayaarta iyagoo sooman. Waa laba nin oo muslin ah, waxaana bisha Ramadaanku qof walbo muslina amar waajib ay ku tahay inuu ramadaankiisu wato oo wax walba oo dhaca aanu jebin soonkiisu, malse marka laga reebo xanuunaad iyo waxyaabo kaloo jiri kara awgeedba. Haddaba waxaa warbaahintu caalamka ay hadalhayaan iyo kuwa Ingiriiska aad u hadalhayaan laba nin oo ka mid ah kooxda Ajax oo muslin ahaa inay soonkooda wateen ciyaartii weyneed ee xiisaha badnayd ee u dhexaysay labada kooxood, Tottenham iyo nimanka kale ee la yiraahdo Ajax. Waxaa labada nin la kala sheegay inay yihiin ninka la yiraahdo Noussair Mazraoui iyo Hakim Ziyech oo labadunaba laba nin muslin ah. Ilaa laga gaaro daqiiqadii 22aad cayaartu soonkoodu ma aysan jibin. Waqtiga Holland waxaa soonka la furay shanta, waa 5:57 ayaa la furay soonko. Waa xilligii markii qoraxdu dhacday baa la furay soonku, waxaana ciyaartu bilaabatay iyagoo soomanaabay ciyaartu bilaabatay oo laakiin loo dhow yahay xilligii afurku loo dhaway bay ciyaartu Champions League bilaabatay. Soomaaliya waa 10-ka habeenimo bay ciyaarta bilaabatay oo adigu 10-kii 20-kuna soonkii ayay jibiyeen ciyaartoygu, yacni waqtigii loogu talagalay soonku waa uu dhamaaday. Daqiiqadii 22aad ayaa ay ahayd markii ciyaartu socotay, markaasoo Ajax ay ku hogaaminayeen gool uu dhaliyay ciyaartooyga De Ligt. Markaa kadib daqiiqada 22aad markay ciyaartu ku beegneed ayaa la arkayay ciyaartooyga oo soonka iska furaya. Waxaa la arkayay Mazraoui oo waxyaabo energetic energy ah cabaya baa la arkay oo garoonka dhexdiisa ku cabaya, halka ninka kale la yiraahdo isaguna aadka u shaqeeyay ee ah Ziyech uu isaguna habeenkaas si fiican u ciyaaray. Kadib wuxoogaa yar markuu soonka furay kadibna asaguna waxoogaa yaroo snacks, yacni wax yaryaro uu garoonka ku taataabtay adigu yaa uu kadibna uu goolka khatarta badan dhaliyo. Waxaana Ajax laakiin ay nasiib daro ku dhacday markay ka hareen ciyaaraha Champions League, laakiin labada ciyaaryahan waa ay oofiyeen balankoodii ahaa inaynan soonkooda furayn xataa haddii banooniga ugu weyn ay ciyaarayaan. Waxay doorbideen soonkoodu oo ayan furin. Sanadkii hore xilligan oo kale Ramadaanku waxaa ciyaaray Maxamed Salah, waxaana la cadeeyay inuu soonkiisa jibiyey, laakiin Mazraoui iyo Hakim Ziyech way diideen inay soonkooda u baabi'iyaan kamaldaariga la aariyey, yacni kubadda lagu ciyaaraya darteedba inay u jibiyaan soonkoodu way diideen. Oo labada ninba waxaa la arkay iyagoo habeenka soomanaayo, waxaana xitaa arrinkaas soo suuriyay ciyaartooga kooxda Ajax. Weliba xitaa waxaa la arkayay qaybta 22 daqiiqo markay ciyaarta qaybta hore socotayba waxaa la arkayay ciyaartooga ninka la yiraahdo Mazraoui oo garoonka waxoogaa yaro snacks ku taataabanaya, yacni qamshax qamshaxdoo yar ku taataabanaya garoonka la arkay. Ziyech, Allah muxuu nin khatar badan yahay! Allah, ninkaas maxaa wax kale uu yahay? Ninkaas madaalaya ka war, inta waa la joogaa, inta waa la joogaa, inta waa la joogaa, waa cayaaraya. Nasiibka xumo buu ku qabaa goolka mooyaane. Habeenka birtu kubad kula dhacay wuxuu yidhi: "Anigu baa qaladkeeda lahaa," yiri, "kubadda haddii birta ku dhacday dhalan lahayd waan soo bixin lahayn," buu leeyahay. Hadda waa kanay Mazraoui iyo Ziyech mimaanu ahayn cimamada lagu tuuro? Waa in cimamada lagu tuura. Waxyaanu garabka caawa lagu haysan cimaamada tanu. Waa laba nin oo muslin ah, soonkoodu aanu jibin, iyagoo sooman ciyaaray ilaa soonka laga furayna ciyaartooda watay, oo soonkii markaa kadib waqtigiis markuu dhamaaday qoraxdu wadanka Oland ay dhacday ay furay soonka. Marka labadu nin cimamadooda lama haysan karee. Ziyech iyo Mazraoui waa laba nin oo aad u khatar badan. Dunida muslimku ayaan aad u ammaanaysa labadu laacib waxay sameeyeen toddobaadkan. Iyagoo soomanba waxay u ciyaarayeen sida kuwa aanu soomanin oo aad u fakfakad badnaayeen oo fantastic ay ahaayeen.
Wararka kale ee ugu muhiimsan caawa cayaaraha iyana waxaa ka mid ah saadaasha Premier League ee toddobaadka. Waxaa inta badan jirta nin weyn oo qabiir weyn ah oo Premier League in badan ciyaaruhu Sky Sport saadaaliya, waana Paul Merson, ayaa toddobaadka saadaaliyey sida ay wax noqon doonaan cayaaraha Premier League, waana saadaashii ugu dambeysay ee Paul Merson uu ka dhiibto horyaalka Premier League. Waa nin aada loogu kalsooni badan yahayo yaa Sky Sport inta badan saadaasha weyn u sameeya. Marka saadaasha qabiirka toddobaadlayahu ee Premier League Paul Merson ayaa toddobaad ku cadeeyay City inay u dabaaldegi doonto cayaaraha horyaalka Premier League. Waxaanu cadeeyay City inay 3-0 ku garaaci doonto kooxda kubadda cagta Brighton. Wuxuu cadeeyay Liverpool qudheedu iyagu markay cayaari doonaan isbuucan, Liverpool iyagu markay cayaari doonaan baa wuxuu cadeynayaa in Liverpool laga qaadi doono horyaalkan, wallow ay 2-1 ugu badin doonaan Wolves, haddana saas oo ay tahay waa laga qaadaya uu leeyahay Premier League. Marka qabiirka weyn ee Sky Sport Paul Merson wuxuu cadeeyay toddobaadkan Manchester inay badin doonto kuna guuleysan doonto cayaaraha Premier League. Arturo Vidal war waa ka tagayo, waa kaaya xaniisa, bal ha iska dhiibo. Waxaa leeyahay kubadda cagtu fan ma lahan, kubadda cagtu wax walba ayaa ka dhacaya. Oo imisaan idin dhihi jiray weliga kamaldaariga waa naclaboog. Waryaan warkaa teginiyo banoonigan waa ka dariya baryahan banooni socda. Xitaa aniga Axadda xataa waa shakisana aniga jooga Axadda oo axaddan hadda nagu soo foodlay Premier League la ciyaaraya, xataa banooni naclaboog uu noqday. Xalay waa taan u eriyay Chelsea Arsenal iska jira. Chelsea waad aragtay xalay meel xunaa loo watay, ilaa amarkiis meel way kasoo noqdeen, dib ay kasoo noqdeen mooyaane meel xun oo lagu reebay rabaa loo watay xalay. Chelsea oo Frankfurt bay la ciyaarayeen, rigooryaal bay ciyaartu gaartay. Marka kubadda cagtu ma lahan isqaadqaad iyo yacni in lasii faanfaana ma lahan, wax walba ayaa ka dhacaya geedka nacla abuug waa banoonigan banooni laga yaabo weeyaan. Haddaba Arturo Vidal ayaa todobaadka ku booteeyay ka hor ciyaarta Liverpool in uu xaniyihiisa siin doono Liverpool Real Madrid haddii kooxdiisu Barca laga reebo ciyaaraha Champions League. Mar wuxuu yidhi: ma Liverpool Maxamed Saalax ka maqan yahay, Firmino ka maqan yahay, waryahan dabaalada u ciyaarayaan baa naga badinaya, ayuu yidhi. Ma dhacaysa middaa, yidhi. Haddii Liverpool ay soo laabato, yidhi, oo ciyaartan ay soo baxdo, waxaan ku deeqi doonaa xaniyaheyda bidix nimanka Liverpoola. Xaniyahayga bidix baan Liverpool siinaya, yidhi. Xaniyahayga midigna waxaan siin doonaa, uu leeyahay, taageerayaasha Real Madrid ee taageeraya kooxda kubadda cagta, uu leeyahay, Liverpool. Labadeeda xaniyo u kala qaybina, yidhi. Macnaa ma Liverpool laga kala maqan yahay annagana reebi karto, yidhi, ciyaarta ka hor. Wuxuu yidhi: mid kamid a xaniyahey Liverpool baan siinaya, midka soo harayna waan ogay Real Madrid waxay jecel yihiin Liverpool inay soo baxdo, ayagaan siin doonaan, ku deeqi doonaa, yidhi. Waa kay hadda nin rag balan galay weeyaano, bal xaniyihiisa hadhiibaha leeyahay waa lagu maadeysanayaa. Premier League sanadkan waxaa aad la isugu hayaa cidda kasoo qaybgali doonta Europa League. Arsenal iyo weliba kooxaha Chelsea waxay joogaan finalka Europa League, labana waxay joogaan Champions League, waa Tottenham iyo nimanka la yiraahdo Liverpool ba inuu halkaa jooga. Ingiriisku waa sanad aad ugu cimaamad badan, laakiin waxaa leeyahay Ingiriisku waxaa laga yaabaa sanad ciyaareedka soo aadan in qolyo yar ay Europa League ugu soo qayb galaan, ama waxaa laga yaabaa in qolyo badan ay Champions League ugu soo qayb galaan. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay toddobaadka kanu Manchester City, Liverpool iyo Chelsea booskooda Champions League waa uu xaqiiq yahay, xaqiiq buu yahayo. Tottenham haddii laga badiyo oo Everton ay guuldare ka soo gaarto oo Arsenal ay Burnley ka badiso, markaa Gunners ayaa soo bixi doonta. Sidoo kale Arsenal fursad kale bay haysataayo, waxay tahay haddii Arsenal ay kusoo guuleysato ciyaarta Europa League iyagaa soo bixi doona. Haddii ay Chelsea ka badiyaan ciyaarta ka dhici doonta Baku May 29-keedu, Arsenal waxay ka mid noqon doontaa kooxaha Champions League kasoo qaybgeli doona. Kooxaha Ingiriiska shan koox ayaa Champions League ugu soo qaybgeli doona, waa haddii Arsenal ay soo qaaddo Europa League. Laakiin haddii Blue ay ku guuleysato, afar koox oo qura ayaa ugu soo qaybgeli doonta Ingiriiska tartanka Europe, afar kooxood oo qura ugu soo qaybgeli doonta. Haddii Arsenal Europa League u qaado, Ingiriisku shan uu ku imaan doonaa. Haddii laakiin ayan Arsenal ku guuleysan oo Chelsea qaado, Ingiriisku afar kooxbaad ugu soo qaybgeli doonta cayaaraha Champions League. Marka taas waxay saameyn ku yeeli kartaa kooxaha xataa Europa League. Haddii Arsenal ay ku guuleysato xataa Europa League, laba koox oo Ingiriis ayaa kasoo qaybgeli doonta Europa League, Manchester United iyo Wolves. Xataa Watford kama soo qaybgeli doonto. Laakiin haddii Chelsea ay ku guuleysato koobka Europa League, saddex kooxood ayaa kasoo qaybgeli doonta Ingiriiska tartanka Europa League, waa Arsenal, United iyo Wolves ama Watford midkood. Laakiin England markaas afar koox oo qura ayaa Champions League u imaan doona. Akhbaaraadka kale ee ugu muhiimsan iyana ciyaaraha waxaa kamid ah Yaya Toure ayaa ciyaaraha gabi ahaanba isaga fariistay kadib markii uu waayey koox uu u cayaaro. Master Yaya ayaa barya raadinaya koox uu u cayaaro, laakiin ugu dambeyn wuu waayey. 35 jir buu ku fariisanaya yahay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu gabi ahaan ka fariistay kubadda cagta oo uu iska dhigay kabihii kubadda cagtaba. Waxa uu hadda wakiilkiisu cadaynayaa in Ruushia ama Ukraine midkood uu ka bilaabi doono tababarnimo. Marka ninka Yaya Toure ahaa waa ka fariistay cayaaraha. Drogbana aad buu ugu dabaaldegay guushii weyneed ee xalay kooxda Chelsea ay ugu soo baxeen Europa League. Warar kale waxaa iyana ugu Muhiimsan caawa, Manchester City ayaa doonaysa inay dib u dhigato dabaaldegeeda baabuurka ay magaalada kula soo wareegi lahayd haddii ay ku guuleystaan cayaaraha Premier League. Man City waxay doonaysaa in isku dabaaldegeeda isku duub ka dhigaan. Waxay doonayaan horta marka hore inay FA Cup ka soo qaadaan iyana toddobaadkan ka xiga kooxda kubadda cagta ee Watford. Marka Pep Guardiola wuxuu doonayaa baa leeyahay inaysan ciyaartooygiisa ku mashquulin dabaaldegyada toddobaadka Premier League haddii lacal ay ku guuleystaan. Yacni haddii Man City horyaalka Premier League ku guuleysato, waxaa ka xiga badis un. Haddii ka badiyaan Brighton, markaa Man City waxay u dabaaldegi doontaa ku guuleysiga Premier League. Markii kooxo ay Premier League u qaado, dabaaldeg weyn waxaa jira intay baabuur soo fulan weyn oo ay Premier League kusoo wareejinayaan magaalada, taageerayaashu isu soo bixi doonaan oo meel fagaara la isugu imaan doonaa. Sidaas ma samayn doonto City baa leeyahay. Dabaaldegooda dib bay u dhigan doonaan ilaa isbuuc xiga, waa haddii horta Premier League gacanta ay ku dhigaan. Waxay sugi doonaan markay Watford la ciyaaraan FA Cup way sugi doonaan. Yacni ma rabaan City in macalinku ma rabo inuu ku mashquulaan ciyaartooygiisu dabaaldega ceenka oo kale. Waxay rabaan in toddobaadkan iska sugaan, kadib markay Watford ka qaadaan in isku wada dabaaldegaan, labadii koob ay saddexda koob magaalada kusoo wareejiyaan bay doonayaan. Marka Man City waxa hadda warar la helaya ay sheegayaan City dib ay u dhigan doontaa lacalla haddii ay ku guuleysato Axadda Premier League. Baryahan banoonigaaba nacal abugu noqday, lacalla aan ku ekeeyo. Haddii lacalla ay dhacdo City Premier League inay qaado maalinta Axadda ah, banooniga waa halaaba ayaantan. Adoo xataa dhis hiblaayaa qaada koobka la isku husbixinayo, macnaha banooniga waa wareer ayaantan, howlaha socdo baryahan howla yaab la socdo. Laakiin marka waxaan ku ekeenaya lacallo. Marka haddii City ay ku guuleysato cayaaraha Premier League, dib bay u dhigan doonaan tabaaldegoodu ilaa FA Cup-ku. Ma rabaan inay iska mashquuliyaan FA Cup-ku. Waxay doonayaan iyagoo weli caraysan oo aan isboojboojeynin ayay rabaan in ciyaarta cayaaraan, halka Liverpool inay isku diyaarin doonto laba dabaaldeg oo weyn, waa haddii Premier League toddobaadka ay ku guuleystaan iyo Champions League waa inay soo qaadaan. Laba dabaaldeg oo weyn bay fagaaraha isugu imaan doonaan. Waa ka isla arrimaha kale ee ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa ka mid ah nimankii Barcelona ahaa waa la kala dirayaa. Meeshu ceeb baa ka dhacday, maradhaca ka dhacday, niman 2 sano xiriir la garaacayo iyagoo 4-3 kusoo badi la garaacayo, shaqo ma rabaan hadda. Sidaas daraaddeed kooxda Barcelona ciyaartooy badan oo flop baa laga diraya laleeyahayo. Haddaba ragga la diri doono waxaa hogaaminaya Coutinho, ma shaqaysta weyn weeyaano ka horta waa la dirayaa, cimaamad ma lahano. Haddaba 10 nin baa la cadaynayaa in ay Barcelona diri doonto, waxaana 10kaas nin la cadeeyay inay kamid yihiin ciyaartooygu kala ah weeyaan Coutinho, Umtiti, Malcom, Rakitic, Prince Boateng, Jose Murillo, Thomas Vermaelen, Cillessen, Rafinha, Denis Suarez. Waxaasa u jooga kahor war waxaa maxay qabtaan? Waxaasaa kooxda u buux, xataa keed ma qabaan. Markaasaa Champions League la soo aadaya, waxaana u ciyaara ka waran. War waxaanu ma meel baa lagu tagayaa? Waa kay gamaan doontood waa la racdaynaya baa leeyahay. Waxaanay Barcelona sugaysaa rag waaweyn oo ay ku jiraan baa leeyahay Antoine Griezmann, De Jong iyo De Ligt ba. Marka waa kaayo caawa ciyaarihii kuwa kaa u waaweynaayo. Intaan ka bixina, war Manchester United yaa u maqan? Kooxihii dhammaay Premier League waaweynaa sanadkan qofba meel buu isku meeleeyey, meel isku feereeyey, qofba meel ayuu jiraayo, yacni ku dhow yahay inuu koob qaado. War Manchester yaa u maqan? Fiiri afarta kooxood ee Premier League kale, afar koox final bay joogaan, laba Europa League final u joogaan, mid baa qaadi kara, labana Champions League final u joogaan, mid baa qaadi kara. Man City Premier League ku dhowdahay oo Manchester United yaa u maqan baa leeyahay. Aan ooy albaabkii xirayaa qaay oo ciil badnaa, ciilaa idile, aanu ciil baa idile bay yar Manchester ka taagan tahayo. Chelsea iyo Arsenal final bay joogaan, Liverpool iyo Tottenhamna final bay joogaan, Man Cityna horyaalka wax yar ugu jira. Shantaas kooxood meelo bay ku kala haystaan sanadkan oo waa cimaamadan yihiin. Oo yaa u maqan Manchester United? Wallahi waxay ku jirtaa xilli ciyaareed aad u liito, zira ah. Ciyaarihii waa naga intaa caawa. Ramadaanul kariim, saaxiibayaal.